System dowladnimo oo dalkeenu leeyahay ma jiro.
Male system dowladnimo oo awood leh oo ka shaqeeya dhammaan gobollada oo dhan.
Wuxuu fadhiyaa uu yahay hay'adda sharci dejinta. Wuxuu yidhi walaalkaygii iga horreeyey, system dowladnimo oo dalkeenu leeyahay ma jiro. Systemka dowladnimo unugiisa ugu horeeyahay waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii jamhuuriyadda oon dooranay baa jooga, xukuumaddii dan qaran baa dhisan. Waxaan leenahay, maxaa leenahay, hay'adihii garsoorka. Dalku wuu dhisan yahay, systemna wuu leeyahay dowladnimo. Markaa xildhibaan, arrintaa waa inaad apologize ka bixisaa.
Waa mahadsan tahay, waana isfahmin. Xildhibaanay dhegeyso, xildhibaanadda waana isfahmin baa u malaynaya. Waxaan idhi, haddaan ku celinayaa, dalkeennu male system dowladnimo oo awood leh oo ka shaqeeya dhammaan gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed xeerkan haddaa arkhido, waxaan jeclaan lahaa inaad sharcigan aada u arkhido oo fiiriso waxyaalaha uu dhigaayo intaana aniga jawaab isiin oo sharciga kana aa arkhido. Waa mahadsantahay.